Waayahay, Carabtii waxay noqdeen saddex gabar oo hal wiil isku dagaa. Sheekada gabdhaha iga cadaaqin raal aada gabdhaha. Saddex gabar oo wiil isku dagaalaya waa maqli jirlay. Donald Trump booqashadiisii Carabtii anaa kaasoo yani soo dhaweyn fiican anaa ninka si la yaab usoo dhaweeyey aa lagu kala tartamay. Waa taa ogeydeen Sacuudiga uu joogay maalmahan, lacaguu kasoo habaystay $1 trilyan gaarayso oo lacag Maraykanka imaanayso oo Sacuudiyaan ah dhac laga soo dhigtay, waa laga soo habaystay, waa laga soo seexday. Bas iyagana waxaa la siiyey qashin qub, hub ha dhihin, rasaas ha dhihin, diyaarad ha dhihin oo Maraykan uu leeyahay uusan u baahnayn aa la iskaga shubay. Sacuudiga markii laga soo habaystay lacag fara badan ninka jeebka u gasha Trump aa laga soo dhahay, no, waa la soo baxay. Waxaa la imaaday sheekada meesha ka xisbata, dhegeysta. Qadaraa la imaaday. Qadar anagana dhibtay. Qadar iyo Imaaraad Carab labadaas dal u imaaday, laakiin Qadaraa ku warmaraya. Qadar iyo Imaaraadka Carabta anagana dhibay, na dhibay. Donald Trump waxay ku kala tartameen soo dhaweynta. Qadar uu kasoo degay, ninka ugu weyn Qadar aa uga hortegay meesha ayada ee alboorka. Waa la soo dhaweeyey, casha sharaf kaala arag, waslada maxaa la dhihi jiray, ariga noociis ugu adiga cunto chefska waxaa la keena kuwooda ugu qaalisan. Donald Trump asoo cashada fadhiya wuxuu dhahay, mataqaanaa, wuxuu ku dhahay ninka dhan ee Qadar haysto, waxaa lagu yiri, "Saaxiib, dhegeysta qaybtaya ah Soomaaliya, laandheernimada hadda kadib haddaa ku wareersan tahay, this is it." Donald Trump wuxuu ku dhahayaa ninka Qadar, "Nihow, saldhig ugu weyn Maraykanka ciidamadiisa ay ku leeyihiin Bariga Dhexe waa Qadar, saldhiggaa loo yaqaan Al Cubeyd." Donald Trump baa wuxuu ku leeyahay madaxdii dhan ee Qatar, "Saldhiggaas maalgashi ku samaysta, ii dhisa, mukeefka, sariirta, firinjeerka ciidamadeeda ee cuntada ku ritaan, dharka ay xirtaan, ee qalabka, wixii oo dhan maalgeliya, aabihin cuna, lacagta idinka bixiya." No, waxa ciyaar ciyaar ma aha. Trump baa wuxuu ku leeyahay dowladda Qatar, "Saldhigga aniga aan leeyahay anoo Maraykan ah ee meeshan ku yaala ciidamadeeda iyo Donald Trump ma dhahayo ee ciidamada Maraykanka ee fadhiyaan, ma aha Maraykanka ya, waa Qatar meesha laga hadlayo, maalgeliya $10 bilyan." Dhagaan furteen, $10 bilyan Qatarey geli say ciidamadeeda dhis, elboorkaas bulkeetiga soo fuqo, adaa lagaa rabaa, saqafkii riixmo adaa dhisayst, maxaa dhihi jiray, sakatuuradii qajaf qajaf laga dareemo adaa dhisayst. Kii Qadar ahaa xitaa su-aal ma gelinin sheekadii, wuu saxiix kaf $10 billion oo maalgelin ah oo saldhig Maraykan uu ku leeyahay Qadar gudaheeda aa laga saxiixday xariifka dhinac ugu weynaay ee Qadar inuu maalgashto. Bes gas usoo sii. Trump markii sheekadii uu ninkan ka saxiixday, sidoo kale $42 bilyan oo gooni ah oo ayadana diyaarada kaa gadaa, hubaa kaa gadaa laga saxiixday, adi lacag fara badan laga saxiixday. Wuxuu yidhi Trump, "Neo casho casho iyo quraac quraaca ii dambeyso, gaariga saar, igeey saldhigga ciidamadeeda ay joogaan." Yaa dhahayo? Trump baa dhahayo, "Igeey saldhiggaas ciidamadeeda usoo qudbeynaha." Trump baa soo waday, waxaa loo keenay saldhiggii Maraykanka la keenay oo Qatar ku dhex yaal. Trump ciidamadiisa u qudbeeyey oo ku mahadsan tihiin difaaca difaacdaan Maraykanka.
But no visit in the Gulf would be complete without stopping to salute the people who keep America safe, strong, and free, and the patriots of the United States Army, Navy, Space Force. I love Space Force. Al Udeid is the home of the legendary 379th Air Expeditionary Wing, known as the Grand Slam Wing. We also have the 1st Expeditionary Theater Support Group. You got them all. And let's not forget the top-notch Army soldiers from the 11th Air Defense Artillery, the Imperial Brigade. Thank you, fellas. That's great. We also have the 8th Expeditionary Air Mobility Squadron, known as Mighty Ochos. Where are the Ochos? We don't want to fight with them. All of you are the tip of the spear. You're the finest we have. Anywhere in the world, you're the finest we have. You're the finest anyone has in the fight against the enemies of civilization.
Qadar baa Qadar magac xitaa lama soo sheegin. Difaaca difaacdaan iyo halyeynimada aa muujinaysaan waa ku mahadsantihiin.
Nimankii ayaga ahaa ee dalkooda ay joogtaana lacagaa idinka soo dhacay, yani lacaga idin basriyey. Waye, intaas dhacaa kaaga dara mataqaanaa. Firi, hadda tusaale ahaan waxaa waaye Soomaaliya, Ugandheeska Soomaaliya dhex joogo oo annaga nagu dhahaayo ciidamada Ugandheeska u dhisa meesha ay degan yihiin, ha loo habeeyo farinjoorkooda, cuntadooda, wixii dhan idinka bixiya, annagoo nala dhahay camal waay. Qatar waxay heshay wada shaqayn keliya ee ayaga dhankaa laga caawinaa, hubaa loo soo diraa, diyaaradaa loo tii Sacuudi lagu sameeya lagu sameeyey. War taas xagga igu riix. Trump waa soo duulay, diyaaruu soo koray, habababa, waxaa laga soo degay Imaaraadka Carabta. Kii Imaaraadka Carabta ahaa, Sheekh Sayid hebelo hebelo, ha soo ordee, elboorka imaado. Abu Trump, kaale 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 kaale, abu kaale. Waxaa la siiyey Trump bilad sharafta qofka madaxa ah ee ugu sarreeya dunida la siiyo. Waxaa u malaynaya saddex madax keliya hadda ka hor in la siiyo. Trump afar ku ah.
In recognition of President Donald Trump's exceptional efforts to strengthen the long-standing ties of friendship and strategic partnership between the United Arab Emirates and United States of America.
Kaalay gabdhi xitaa waxay soo safeen meesha kuwii Imaaraad Carab ahaa, gabdhihii muslimiinta ahaa madaxa laga wada qaawiyey, timihiin quruxda badan tusaale. Trump haloo niikiyo, waa kaa sida muuqaal ku jeedaan, haloo niikiyo, haloo loxo timaha madow, haloo loxo, fataq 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 fataq. Burj Khalifa, dabaqa ugu dheer dunida, waxaa la yidhi calanka Maraykanka ha lagu xardho gab gabiisa, hala yaabo. Waa la soo waday masaajidka weyn ee quruxda badan, Sheekh Zayid Grand Mosque a Trump la keenay, kabuu iskaga dhex socdaa. Abu wala caadi ma wala masaajidka meeshaan ugu dugtin miya? Caadi intii wallahi billahi, maasha Allah. Markii dabaaldegii iyo sambuuskii iyo bijiyihii iyo lelefowgii wixii markay soo dhammaadeen oo gudihii la imaaday, warqadaa lasoo hordhigay kii Imaaraadka Carabta ah. Waxaa la yidhi, saaxiib, maalgashi ku sameyd Maraykan gudihiisa niyo, aniga krifrif baadhi dabaqyadan waaweyn iyo ganacsiyadan iyo milyaneeradan iyo bilyaneeradan Carabta ah Maraykanka keena, Texas maalgashta, New York maalgashta, Los Angeles maalgashta. Waana laga saxiixday baktigii Carabka ahaa. Kuwaas anagana dhibay, hub noo keeno. Kuwaasa anagana dhibay, na kala faqfaqo, maamul goboleedyada la safto, nafta noo keenay Soomaaliya haddaan nahay. So now the question aan rabo inaan idin weydiiya waxay tahay, who's Landheere?